Because waa dadka igu xiran bay kamid tahay. Gabadhan waxay tiri, wiil baan isguursanay. Wiilka markaa isguursanay, maasha Allah, waa isjeclayn, waa isguursanay, ilmo afarahan isku dhalnay, alxamdulilah, Allah u daayo. Marka waxay tiri, intii cunuga koowaad, cunuga labaad, meelahaas intuu noo dhalnay, very romantic aan ahayn, aada iyo aad ayaanu isku jeclayn, isagana aad ayuu igu naxariisan jiray. Hataa habeenkii markuu guriga imaanaya, wuxuu samayn jiray tiri, wuxuu iisoo qaadi jiray tiri casho. Hadduu i arko anoo xanuunsan ama anoo si wax iga yihiin, wuu i weydiin jira, "Baa maxaa kugu dhacay?" Anoo xanaaqsan hadduu i arko, wuu i qodqodi jiray, wuu i raaraadin jiray, "Abaa macaanta, maxaa maanta waa xanaaqsan?" See wuxuu jiraa adi cunuga labaad markaan dhalay meelahaas, wuxuu bilaabay sheekadii ragga Soomaaliyeed qaarkood say u badan yihiin ay dhihi jireen oo ah, "Waan guursanayaa, inaan reer kala samaystaan jecla, waan guursanayaa." Cunugii labaad buu soo bilaabay ilaa iyo haddeer oo cunugii afraad ay umushiisa tahay buu waday, intaasuu waday. Marka waxay tiri, markii uu serious noqday cunuga afraad, anoo xaamiladiisa, wuxuu ugu yiri, "Walaal macaaney, facay oo dhan way guursadeen, ilmo badan bay dhaleen, aabba ilmo badan dhalay inaan noqdaan rabaa, waxaan rabaa inaan guursado, adigana masayrtir baan ku siinayaa, aduu ilaa 200,000 oo masayrtirahan ku siinaya, dahabna waan kuu gadayaa. At the same time gabadha cusub waan guursanaya, guriga waan u dalbay, adigana waan kuu dalbay. Marka sidaa u ogow." Marka waxaan iri bay tiri, maba iswaalin, waaba ujeedaaba ninkaan mar hore sheekadan soo bilaabay, laakiin waagi hore run ma ahayn, hadda laakiin oo afay ahayd, hadda laakiin sheekada run buu ka dhiga. Laakiin situationka gabadha ay ku jirto waa situation xun oo xaamilo ah, caawiya berri inay dhalaysaa. Bes waxaan iri bay tiri, "Okay, waayahay, waa guursanaysaa, maba xume aa guursatidi, laakiin ma isugi kartaa intaan ka dhalayo?" Hayuu idhahay dhahday, waa sugay. Bas waxay tiri, waan dhalay, umashiyaan ka baxay. Maalin maalmaha kamid wuxuu ugu waan iska dhaafayba guurkii oo isbedelay, sidaas hawsheeda iska qabsaday. Marka waxaa dhacday bay tiri, cunugi oo markaas aan umushiis ku jiray 8 bilood markuu gaaray oo arrintii soo celiyey. Arrintii markuu soo celiyaba waxaan iri bay tiri, "Okay, inaad guursataad rabtaa? Haa, alaabtan kuu dalbayaa, maxay ahayd, lacagtaasna waan ku siinaa, dahab isaga gado, kan haye." Adugu waxay tiri, waxaan bilaabay tiri, okay, waa ujeedaa xaafadihii iyo meel de magaalo waxaan deganahay tiri la iga yaqaano, meel lagaa yaqaana haddaad dee ninkaa guursadana waa laguu sheegayaa. Marka dadka dhan baa ii sheegay, ninkaaga naag hebel buu shukaansaa, saas waayo, naagtu waa gabar yaro, maxay ahayd dee warqabtidaa, sabtidaa naagta la doonayaa, axaddana arooskeedii baa dhacayaa lagu yiri gabadhii. Bas isma waalinay dhahda. Waxaan ku iri lacagta 200,000 iga ballan qaada isii, lacagta 200,000 markaan ku siinaa mag miyaa buu yiri. Marka acuuda 200,000 sheegaysa maxay tahay? Marka lacagta ii soo dhig baan iri bay tiri, aniga naagaan guursana masayrtin baa ku siina, adaa ila soo doontee, lacagta isii. Bas wuxuu ku dhahay tiri, anaa 30,000 baan kuu ogolahay, lacagta halkaa iisoo dhig. Markaan naagta alaabtu naagta u dalbo itusay tiri, waa kaas alaabsaa u dalbay, kaasaa u dalbay, wixii waa arkay bay tiri, adigana kaagi waa kaasa, waa cancel because adaa lacag maga isii i dhahay. Adoo anyway waxay tiri, walaalay, naagtii waxaa la raadinayaa naagtii Axad sabtidan soo socota, maxay ahayd, Axaddana waa lala aqalgelaya. Wax masayrtiraho laysiiyena ma jirto, ilmo yaryar baan haystaa, ninku waa isbedelo oo sidiisa hore ma aha. Sheekooyin hadda an waa iska soo gaabina. Waxay ii sheegtay markay waagi hore wacdo inuu taleefonka ka qaban jiray ama kusoo celin jiray. Sheeko waxay ii sheegtay naagtaa markuu ninkan isu diyaarinahayay inuu dhaqaale aruuris galay, waa idinkasoo sheeka dhaafay. Markii hore isqabeenna asagoo meel yar lacag yar, mushaar yar oo aada u yar meel ka qaatay isguursadeen. Wuu dallacay, gabadhi boonafartuumay u noqotay, wuu shaqaystay, well known businessman buu noqda. Marka waxay tiri, markaa umulahayo isbitaal waxaan ku umuli jiray private ah. Uurkii u dambeeyey markuu naagtan u tabaabushaysanaya, wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Isbitaalka dowladda ku dhal, walaale macaanay," si uu lacag u save garaysto. Wuu baxay bay tiri. Markuu dhahay isbitaalka dowladda, isbitaalka dowladda dhib baa loo maraa oo isbitaalka waa isbitaal public ah, private ma aha. Wuxuu markuu private yahay iyo markuu public yahay way kala taha. Marka waxay tiri, isbitaalka dowladda kuma dhalin, isbitaalka aan ku dhali jiraan ku dhalay tiri. Markaan ku dhalay Habeenka adu waxay tiri foosha meesha u dambeysay markay imarayso oo 8 saac, wuuna maqan yahay tiri, safar wuxuu ku maqan yahay, business trip. 8 saac markay marayso baa gabar wacday se ugu sheegto gabadhi waa foolanaysaa, hadda soo ducee. Bes wuu naga qaban waayey tiri, mana nagu soo celin. Isbitaalkii aan ku dhali jiray oo privateka ahaa la igeeyey, waa dhalay, maasha Allah, Ilahay wuu ikala keenay. Subaxdii baa loo sheegay gabadhii inay dhashay. Oo xagee ku dhasha? Wuxuu concern ku yahay meeshay ku dhashay. Dee waxay ku dhashay isbitaalkay ku dhali jirtay. Bes daf iyo halab ha soo dhehee, ilaa ha ku dhalin buu yiri. Marka hore amar buu siiyey, waxay ku lacag ma haysto, isbitaalkaa ha ku dhalin, isbitaalka dowladda lacag la-aana ku dhal. Daf iyo halab ha dhehe, gabadha aabeeda u dacwooda hadhow, naagta isbitaalka aan ku dhali jiray isbitaal ahayn bay ku dhashay. Odagii hadda labada dhagood buu usoo laabay. Walaala, waxaan kuu sheegaa, gabadha isbitaalkay ku dhali jirtay maxaad ugu dhalaysaa? Ma dhihi karo. Intay ku dhashay oo Ilaahay kala keen caafimaadkeeda, magaciistaad wareysan lahayd. Lacag inaad ka hadashana waad igu qaldanta. Adaa gabadha mas-uulkeeda qaadi karin, adaa si sharaf lahan kuu siiyee oo aadan dhaqan karin, oo isbitaalkay ku dhalaysa aadan kafaala qaadi karin, oo ilmaheeda aadan hagaagsan karin. Dee gabadhayda iisoo wareeji baa la ilmaha adaan qaado, anaa lacagta aad sheeganaysa aad ku leedahay anaa kaa dhiibaya. Adeer, anugu warka saas kama wadin, inaad gabadha iyo canaanataan rabe. Dhaa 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 buu yiri bay tiri. Labada dhagood buu usoo laabay. Waa midda kale, sheekada inaan soo gaabiyaan rabaa. Sheeko iyadana waxaa jirta niman saas sameeyana way jiraan, waana sheeko qaldan. Nimanka saas sameeya, reerka wiilkii gabadha isqaba waxay leeyihin laba family. Wiilkuna family wey, gabadhana family bay leedahay. Ma ahan wiilku gabadha familkeeda inuu discriminate gareeyo, gabadhuna inay wiilka reerkiisa discriminate gareysa ma aha. Labaduba waa inay is ixtiraamaan. Wiilkuna waa inuu gabadha ixtiraam, gabadhuna waa inay wiilka ixtiraamto. Wiil adeerkeed laa ii imaan jiray tiri, macnaha guriga qof wiil yar iska baaga muddo uu ahaayo, dee waxba haysan, tuu guriga marmar cunto ka cuno, marmar dharka ka dhaqo, marmar ka qabaysto. Wiil yaroo dhalinyaraa, food dheeraa oo adeerkeed dhalay, aabaheed la dhashay. Ninkuma ka masayro ma ogi. Gabadha wuxuu ku yidhi, "Ninkan guri kuma arki kara, adeerkeed baana dhalay." Marka waxay tiri, anoo diidahaya inaan reerkayga dhibaato dhex dhigo baan wiilkii si reer magaalnima ugu sheeg. Waxaan ku idhi, "Ninkan dadka ma jecla." Wiilkiina wuu fahmay, guriga dib dambe umuu imaanin. Wiil kaloo walaalkay ahaa guriga yimid, feero uu asagu dhar ku feereyn jira u qaatay. Feeradiibu wuxuu is yiri bay tiri, aad wax ku feereysatid. Wuu waayay ninki feeradii, wuu ka xanaaqay, macnaha inuu ninkaanu qaatay. War hadda wiilkaasaa qaatay feeradii u kaaday. Markaasuu reerkii wuxuu u wacay gabadha aabaheed u wacay, "Wiilkaagi baa feere iga qaatay, adeerow, gurigaan waa saas waay, naaxa xoolahay baa laga qaadanaya, feeradeydii waa waay." Ah, ninka wuu yaaba, bismillah, waa wiil gabadh dhalay. Marka bal ninkaa feeradiisa u daaya. Ma nin seedigiisu wuxuu dhihi karaa, sodog wuxuu dhihi karaa, "War feere wax la sheegaba lacag nama joogta, jino kula tegiyo, nin seedigaayo qaatay haddaad soo gado." Adigu story noocaasna way ku jirtay. Marka sheekadan revenge bay gabadhu ka samaysa. Waxay tiri, anoo huuqdaas qaba oo aana ka hadlin kuna dulqaatay ayaa waxaa dhacday bay tiri, asaga laftirkiisa family memberkiisa wiil ka mid a oo cunug yara oo xanuunsan oo in la take care gareeyo raba haddana yar ayaa la ii keenay tiri, inaan cunugaas xanuunsan dawadiisa siiyo, ilaaliyo. Oo waxaan ku yidhi, cunuga waan xanuunsan yahay, aniguna ilmo yarar baan haystaa, umulna waan aha, care buu u baahan yahay, yaa care garaynaya? Iima keenaysid baa inay tiri. Abo anigu de walaalkay waa la ceyriyey, kii kalena wuxuu qaatay reerkay dhaftada laga gala, wiil xanuunsan maxaani korka iga saaray bay tiri. Marka gabadhan waxaan rabaa inaad commentiga kula soo talisaan, maxay samaysaa? Ninku masayrtirkiina ma siinin, 200,000 kunna ma siinin, muxuu ahaa, sariirtiina uma dhigin, gurigiina kama bedelin, naagtiina sabtidaa la doonaya, axaddana waa la guri geynayaa. Koley anigu wixii aan kula talin lahaa video gooni ayaan usoo duubayaa, laakiin adinka maxay idinla taha? Weliba ragga, gabdhuhu waa iska magaciisiya, raggow maxaa gabadha kula talinaysaan? Maxaadse ninka kula talinaysaan? Asaga laftirkiisa isagoo isu qaba nin kale in laga sheekeynayo, inuu asaga laftirkiisa aanu meeshaan fareen ka nahay baa laga yaabaa. Salaaman, waa idin salaamaya dhammaantiin. Gabadha tala fiican iisoo siiya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.